Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wallaahi meeshii yaa meeshii Puntland ahayd maag toosa, maag toosa, 15 minute, 15 minute aa ka dhacda, 15 minute. Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran, waa walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warkiimalaho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
War asxaabay, soo dhawaada. Waxaynu falanqeynaynaa maantay caleemasaarkii Dani, caleemasaarkiisii Dani Qurux, caleemasaarkiisa maanta falanqeynaynaa. Meeshii Garow ahayd, meeshii Garow ahayd waxay noqotay yaa maanta waxaa ka dhacay sheekadii TikToka ka socon jirtay. Sheekada TikToka waxaa ka jirta maaga sug sug, markaaga 15 minute baa leedahay, ku soco hadda karbaash. Marka maantay ninkii Xasan Shiikha waxa ku dhacan ka yaab yaa maag toosa, laakiin maagaga way fara badnaayeen. Kow dhaha, maagii iigu qosol badnaa ee maaragtayey sida ay tahay u karbaashay yaa waxa weeye waa maagii uu qaatay ninka la yiraahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen maaguu qaatay ayaa horta u baalka u kululaa. Maagagu way kala kululaayeen. Xasan Cali Khayro hadlana waa arkay. Waxa aan ka dhahayan waan ka dhahaya Xasan Cali Khayre hadaladii uu ku hadlay, fikradeydan ka dhiibanaya. Laakiin anigu dee maagagaasaan ka helayo. Maagii ugu kululaa waxaa qaatay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen muxuu yidhi? Waa falanqeynaynaa, yaa waa falanqeynaynaa maantay meeshii ahayd Garowe ee Puntland caasimadeedii iyo dadkii isugu tegey. Waxaan leeyahay horta hambalyo Dani, waxaan leeyahay hambalyo. Aad baan ugu farxay intaasoo milyan oo dad ah inay maanta ay Puntland ay maaragtay martigeliso, inay nabadaas iyo xasiloonidaas iyo barwaaqada intaa la eg ay ka jirto dowlad goboleed oo madaxdii dalka iyo dadkii oo dhan ay isugu tageen, maca fanaan, maca TikTok, maca youtubero la isugu wada tegay. Meesha anigu baa ka maqnaa, ma garateen aniga, laakiin waa inii sheegayo anigu meeshaan ka qayb gelayo hadda lama sheegayo. Caleemasaarka ugu horreeya aan tegi doono yaa hadda lama sheegayo, maalinteedaan sheegi doonaa. Marka intaasna waa intaa. Marka maagii ugu kullaa baan dhegaysanaynaa, muxuu yiri, muxuu yiri, because meesha waxa weeye waxba laysuma reebanayn. Ninka la yidhaahdo Xasan Shiikhna isagana waa ka hadli doonaa. Marka intaasaan ku warwareegi doonaa 10-ka daqiiqo. Marka soo dhawaada asxaabey, please. Barnaamijka halkanaad ka helaysaan. Qofta idinla hadlaysa oo undercoverka ahi waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha idinkala hadlayso waa jikadii Wax Walba Hays. Jikadan Wax Walba Hays baa la yidhaahdaa. Wax walba waa laga helaa, hadday siyaasad tahay, hadday baraarujin tahay, hadday sheeko caadi tahay, waxa weye wax walbaa laga helaa. Marka jikada Wax Walba Hays ee Nadiif Qaran waxay idinka codsanaysaa, yaa dhowr sano furan yahay, xataa 15,000 waa gaarsiin weydeen. Marka waana ku jecel lahay dhahdaa Nadiifa, waa ku jecel lahay. Meel walba waxa weeye luuqa waa iga wareerisaan, meesha igu aragtaan waxaa dhahdaa Nadiifa waa ku jecel. Hadday jeceshihiin intaas yartaa, meeshaa yartaa baad kala kicin lahaydeen oo liketa iyo shareka siin lahaydeen, dadkaba waad siisaane. Marka haddana weli waxa weeye lagama daalo de, walaalkaa lagama sabray, idinkama samraayo, ya idinkama samraayo. Maxaa layihi, madax muuqda iyo mindi sawir midna lagama samree. Ya waxa weye maanta waxaynu ka hadlaynaa moogta waa xaflad, waa baashaal, waa farxad iyo falanqeyn. Marka waxyaabo badan waxa weeye siyaasaddii waa ka nasanaynaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijka liketa saara, share gareeya, subscribe-ka siiya. Meeshaan barnaamijyo xoog laa kasoo socda. Doorashada Dani markay dhammaato buug baa inoo qoran. Dadkii intii ila socotay meesha ay ka baxayo buuggan lagu furayana waa halkan. Marka si aad marka ii heshaan meesha subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, notificationka furo, ila socaan ku leeyahay. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa oon ugu mahadcelinayaa dadka tirada badan ee igu soo biiray labadan wiig. Magacyadiina waan hayaa, youtubada kolley waxa idinku qoran baan anigu hadda garanaya, wejiyadiina ma garanaya, laakiin magacyadaas sax iyo qalad waxay yihiinba dadka igu soo biiray waan inii mahadcelinaya. Waxaana in leeyahay thank you so much, jasaakallah khayr. Walaalkaa waxa weeye markii aad intaad wax weydiisato.
Uu wax ku siiyo waa loo mahad celiyaa. Marka waxaan leeyahay horta thank you so much. Dad cusub oo fara badan baa igu soo biiray, aad iyo aad subscribe badan baan helay wiigagan. Waan idinka mahad celinaya, welina waa idinka rajaynaya inta dhiman. Saaxiibadiin u dira, luuqyada geeya. Dee meeshaas waa inay gaarto, waa inay 50,000 kusoo xirtaan. Intaasoo sano ii furan yahay, ilaa haddana 15 waa gaari la'diin. Aniguna markaasaan meesha barnaamijyada soo gelinaya. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Maagii u horeeyaan furaynaa. Bal qofkii u horeeyey ee maaga ugu ilaa maagyadu way kala kulul yihiin. YouTube-ka waxaa ka jira, TikTok waxaa ka jira maagyada kulul. Waxaa loo yaqaanaa maagyada cayda ah maaragta, iyo maagyada fidnada dadka kicinaya, naagaha iyo nimanka. Maagaasaa loo yaqaan maaga kulul. Marka maagii ugu kululaa xagga siyaasadda iyo maaragtay dhagahadalka ma maqli jirteen? Annaga gabdhaha haddaan nahay waxaa la dhihi jiray heblaayo dhagahadal, maalmahan dhagahadal ay wada iyo ku dhagahadal. Haddaa Snapchatka hees oo xoogaa maaragtay iska faanfaana ah ku duubto, markiiba mid iska cuqdadaysan oo iska kaa neceb baa waxay dhahaysaa: "Haa, maanta ma arkaysaan tii Nadiifa Qaran ahayd heesta ay u daarayd? Talow yay ku dhaga hadlaysay? Maanay iga waday? Ma heblaayay ka waday?" Marka waxa weye sheekadii dumarka hadda waxa weye hore aynu ku sheegay, raggii baa hadda nala bartay dhaga hadalku inuu yahay maaragta meelaha keliya oo yaa wax lagu dilo. Yaa Xasanna wuu galay. Marka waxaan leeyahay maagii ugu kululaa baan daaraynaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Lafta Gareen. Markaasaa igu socda.
Ugu dambayntii nin baa nin Ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaadu ahaaye, ninka hadduu Khamiis uu dhinto oo Jimca uu qabriga u hoydo, waa ehlu janna u dhahay. Kii Ogaadeenkaa waa soo gaaray inaaba waa sidaan maaganahay, sida aan rabo inaan u dhinto waayeen jannaa rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doorto. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeed, sida ninka Ogaadeen oo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa aragtiin maagaas maagii ugu kululaa buu ahaa, uguna runsheega badnaa maaga. In marka sheekadu ay sidaa noqoto, xaalka Xasan Sheikh uu halkaa gaaro, maku yaa iskale qaladkaas? Yaa iskale? Yaa iskale in inta siyaasi meel hogaaminaya uu dhaho: "Okay, anigu anaa iscaleema saaraya, anigu anaa dadkayga maamulanaya, dowlad dhexe iyo wax maaragtay ii talina iyo waxaan tale ka dhegaysanaya ma jiraan"? In heerkaa la gaaro yaa keenay? Ma waxaa keenay Lafta Gareen? No, Xasan baa keenay. Xasan baa keenay. Siciidani oo aad ogeydeen inuu maanta ninka waxaasoo dada isu keeno noqdo, dadka intaad tiro leeg isugu keeno, Xasan Shiikhii yaa shalay ay isla socdeen ee aynu u wada caraysnayn ee isku meel inoo wada taagnaayeen laga xigsado, loo sacabtumo, Xasan Shiikhna maaragtay aynu weli ku dheganaano, yaa keenay? Xasan baa keenay. Xaqiiqda taas waay. Aniga dee Nadiif Qaran baa laydhaha, beenta waa nebcay mogta. Marka Xasan baa keenay. Xasan ayaa saamaxay inuu maantay Siciidani xil kusoo noqdo, ayaa saamaxay in Siciidani sumcadiisii soo noqoto, ayaa saamaxay in maaragtay wax badan isbedelaan, because isagaa sameeyey dowlad family ka kooban. Isagaa sameeyey, weliba family maahay, qoys ah isagaa sameeyey. Isagaa sameeyey dowlad afkana maaragtay aan Ilaahay ka cabsanayn oo been sheegaysa, ummadna u shaqaynayn. Marka qofka noocaasa dee istaahilkiisa waxa waaye in runta loo sheego. Qofkaas waxa la dhiilgarayn karaa kabaha uu wato qof gashada. Xasan Sheikh anigu waxaan aaminsanahay waxa la dhiilgarayn kara, waxa wax ka ridan kara, waxa iska celin kara qof kabaha uu leeyahay uu xiran yahay la xirta. Laakiin qof kabaha uu xiran yahay aan la xiran ee baryootama ama maaragtay wax la xaliya, ha ka yaabin inuu maaragtay la dhiilgarayo. Ninkan Lafta Gareena maanta inuu sidaas meeshaas publica sidaa ku dhaho, waan ognahay Lafta Gareen ninka ugu muhiimsanaa oo Puntland oo la tuuray oo maqan oon saxada ku jirin, intaasoo miitin la galay buu ahaa, intaasoo arrimood la xalinayay buu ahaa, intaasoo barnaamij oo maaragtay magacyada lagu sheegaya aad ogeydeen oo shirara oo Xamar lagu galay ka qayb ahaa buu ahaa.
Maanta inuu fogaado, inuu gaaro heer uu yidhaahdo aniga qof ii imaan kara male, anaa is caleema saaraya, anaa waxaan rabo samaysanaya. Alma adeerayaalow, dad waxaan arkaya dhahay wuu ku qaldan, kuma qaldan, wuu ku saxan yahay, waana ku sabood garaynaya. Hadduu samayn waayana dee nin ragaba maaha. Dadkiisana waxaan leeyahay adeer, waa aragtiin Dani, waan garab istaagna Dani oo aad ogeydeen meeshuu na geeyey. Maanta lalaasahan taagana lambar one ka ahaa baanu garab istaagna oo weli madaxa ku sidana oo u sacabtumayna. Idinkana garab istaaga, kaasaa wax idinka celin karaya, because tuug tuuggiisaa loo diraa. Nimankaanu iyagaa la shaqaysteen, nimankaanu iyagaa ah nimanka garab taagnaayeen. Weliba Lafta Gareen wuxuu ahaa tiirka koowaad ee ninkaas aaminsan wax la xaliya isaga iyo Qoorqoorba. Laakiin Xasan Sheikh ma aha qof lala shaqayn karo maaha. Xasan Sheikh ma aha qofkuna haddii uurkiisa iyo afkiisu aanay islahayn oo isagu sidii rati macsara shiida uu iska hor imaanayo, waxba kama socon karaan. Xasan Sheikh, bal Ilaah baa idinku dhaariye, maantay raisa muxuu ahaa ninkii u fadhiyay safiirka Etoobiya Xamar wuxuu ka dhex lahaa waa maqlayseen. Isaguna maalin walba wuxuu inoo sheegaa Etoobiya necebna, isagaana ka ganacsada, diyaaraduu ka raacaa, qajaadkuu la gataa, wuu jecel yahay. Maanta u dambaysu la shiraay, markuu hadda khudbadda uu ka jeedinayay Puntland wuu ka shiraay Xasan Sheikh. Marka muxuu yiri markuu eragaas dhahay ninka la yiraahdo bahalka? Anigu horta waa soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya Xasan Sheikh in la iska celiyo. Ummadda danteeda ku jirta, dalka dadkiisa dantiisa ku jirta. Xasan Sheikh wadani ma aha, qofkuna hadduu wadani ahayn god buu kugu ridaya. Xasan Sheikh in la iska celiyo oo kabaha uu xirto lala xirto oo la iska dhiciyo, aad baan usoo dhaweynaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay waa xawey, waa kugu waa weliba marka ololahaa bilowdana waa kuu ololeynaynaa, sidii Dani aan usoo saaraan kuusoo saarayna. Shacabkaagana waxaan rajaynayaa inay sida reer Puntland samayn doonaan iyaguna. Kuwo badan waa kusoo Qorqorna waa kusoo xigaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh qof maanta waad arkayseen meelihii uu inagu wareejinayay, isaga oo 100 been inoo sheegaya. Intaas qofka ma og tahay ummadda mas-uulka u ihi markuu isagu noqdo qof khaa'imo wadana ama u noqdo qof aan Ilaahay ka cabsanayn, Ilaahay u ciqaabaa. Marka Xasan Sheikh gacantiisa Alla ku cadaabay, gacantiisa Ilaahay ku ciqaabaya, wax kaleeto isagoon loo gaarsiin. Xasan Sheikh waxaan leeyahay qofkii kabihiisa xiran karaa la xiran kara, kabaha uu gashan yahay la gashan kara baa iska celin kara, iska celiya. Xasan Sheikh ummadaana dan ugu jirtaa inaad ka badbaadisaan, because baarlamaan inaga badbaadiyana ma haysano. Inkastoo maantay uu qalan yahay, maanta uu qalan yahay. Markii uu ka jawaabaya hadalkaa muxuu yidhi? Ninkii kulahaa soo noqda oo xil mar labaad kusoo noqdaa waayo aragnimuu ka qaadaya. Laakiin waxaan leenahay bal waxa la isla fiiriyo. Maxaa la isla fiirinaya? Waa Puntland iyo Koonfur Galbeedba waa la ogyahay heerkaa ka taagantaha. Maanta adaa gaarsiisay dad aan weligood mucaarad noqon inay mucaarad noqdaan, dad aan weligood maaragtay dowlad ka hor imaan inay ka hor imaadaan. Xasan Shiikhow, meeshaa dalka dhigtay iyo dadka meeshaa dhigtay buu yaalaa. Qof kastana meel alla meeshii laysaga kaa celin karaa la sabood garaynaya. Runtaan kuu sheegaya, anigu kuma caynayo, laakiin runtaan kuu sheegaya adeer, waxa aad haysaana wax ku leeyahay, dalka aad iibinaysaan wax ku leeyahay, oo jaakadaha beenta haddana noo xiranayso, dalka aad gaday adigu saxiixday baad rabtaa haddana inaad annaga kolba meel noo jeediso. Yaa kaa caqli xun? Ummaddu maanta ma aha maalintii labada idaacadood aad warka u dhiibi jirteen, ma aha maanta maalintii labada aad waxa aad rabtaan keliya ummadda loo soo gudbin jiray oo raadiyaha yar dhegta la saaran jiray. Maanta meel walba saasaan gogol u gegelino, sheekadu waa soo baxaysaa. Saas aad maaragtay adduunka u gasho warka waa lahayaa. Marka Xasan Shiikhow, maantay tan ku haysata inay ku qabsato aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu. Meeshaasna waxaan leeyahay caleemasaarka Dani, awal Dani inuu maaragtay nimankan dhulka geliyo baanu ugu sacabtumayne, hadda waxaaba kasii daranba sida caleemasaarkiisu uu dhulka u geliyey Xasan Sheikh, sida caleemasaarkiisu uu u keenay wax badan oo qarsoonaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaan arkaya Xasan Cali Khayre oo hadlaaya. Xasan Cali Khayre waa dadkii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiib malaayiin xafidullah, ninkaas dowladdiisii madaxda ka ahaa waay. Waa ninka keligiis dowladdii oo dhan loo dhiibo, sidaa rabta u hadli jiray, siduu rabo u kaabeyn jiray oo siduu rabo u sacabtumi jiray. Haddana waa ninka ogolaaday maanta meesha lagu jiro in la aado. Waa ninka isagoo dhalinyaro iyo shacab iyo ummad iyo dowlad intaba gacanta saa ugu sita, sacabkiisa aan wada saaranahay, intuu saa noo qaaday, saa noo gambiyey oo ilkaha naga daadiyey.
Maanta marka khudbadiisa macaan uu ujeedinayo iyuu ujeedina. Kolley anigu Nadiif Qaran baan ahayo, Xasan Cali Khayre meeluu taagan yaho dambe laygu arki maayo. Runtaa inii sheegaya. Anigu qofka mar baan tuuraa. Qofka haddii aan arko in wadaniyadiisu ay daciif tahay, haddaan arko qofka in la leexsan karo, haddaan arko qofka qofaan fogeyn oo aroorsanayn, kolba meeshii loo jiito loo kaxayn karo inuu yahay haddaan arko, uma sacabtimo qofka. Xasan Cali Khayre aniga hadalkiisa maanta ujeediye iyo ma aragtay waxaan uu ku hadlayay waxba macnaa ii masala. Macna wuxuu ii samaynayay maalintii uu isagu dowladda hogaaminayay ee aanu wada raacsanayn. Haddii uu dhihi lahaa maanta anaa raba in madaxweyne la ii sharaxo, wallaahi oo bilaahi Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor imaan lahaa. Waxaan dhihi lahayn u dhib, waana wuuna heli lahaa. Hadduu nin iyo cod intuuna geeyo soo tartamo oo ka soo garab tartamo, xataa intuu nin iyo cod ogolaado oo wadanka nin iyo cod gaarsiiyo, uu markaa isa soo sharaxo dhaa anna waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, wallaahi inaan naan u ololeeyen. Kolley anigu qof baan ahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaan u ololeyn lahaa. Sababtaan ugu ololeyn lahaana markaasaan sheegi lahaa. Laakiin hadda waxa uu sheego ani macno iima samaynaa. Maantana waa la isbartay, siyaasiyiin aan baranay oo soo jitaabinay yaa waxa weeye mid walba qiimuhu noo leeyaha wuu ogyahay. Marka Xasan Cali Khayre khudbadiisii baa dad badan igu soo mishin gareeyeen oo kuwa badan ila soo hadleen, dheheen Nadiif way ka hadal. Anigu Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Qof warwareega oo weliba wadaniyad yaa wadaniyad intaan ku tuhmo ka baxa dhinacayga kama tirsana. Xasan Cali Khayre godkan isagaa dadka ku rida maanta, waxba yuu calaacalin. Haddana waxa weeye leemankuu ku jiro anigu waa ogahay. Waa Xasan Cali, waa Xasan Shiikhi labaad waaye Xasan Cali Khayre. Been yaan laynii sheegay, Xasan Cali Khayre waa Xasan Shiikha labaad waaye. Mee sida Xasan Shiikh isu gegediyo isu gegediyaa iyo waxaa inii sheegin. Intaa isagaan kaga baxaya, kuma fogaanay. Waa ra-iisul wasaarahaygii hore, waabaan u sacabtumi jiray. Marka waxaan leeyahay obaya hambalyo. Intaas waxayd falanqayn aan labadaas nin kusoo qaadanayay. Wixii kaleeto iyo sheekadu markay dhammaato, ilaa sheekadu weli ma bislaane, sheekadu markay dhammaato, caleemasaarku soo dhammaado, shir iyo maaragta gogol baa fidsana, gogoshaas lagu soo kala baxo, sirdoonku warka soo ururiyo, baynu barnaamijyo samayn doonaa. Marka intaas markaas baynu marka falanqayn doonaa. Aniguna wixii fikradeyda iyo wixii aan kasoo ururiyey iyo wixii halkaa ka dhacay aynu ka hadli doonaa. Laakiin hadda arrintan waxay ahayd inaynu maantay maygagii kululaa ee meesha ka dhacay sida aynu u kala aragnay, yaa ku jabay, yaa u may kululaa, inaan kala saaro. Mayga ugu kululaa, ugu runta badnaa, ugu daacadsanaa, xaqiiqda sheegay, maxay ahaytoy, because dhahay intaasaan adeer ku xambaarsanaa, maantana waan ku dhigay, wuxuu ahaa ninka la dhaho Lafta Gareen. Sulutan leeyahay Lafta Gareen, halkaan aan ka salaamaya. Maaga kaloo ku xiga wuxuu ahaa ninka Xasan Khayraa oo isaguna hadlay. Hadalkiisana dee waa inii sheega waxaan ka aaminsanahay Xasan. Maxaa kuu saaray madaxweynaha dalka hadda xakuma, muxuu ahaa? Waxaan leeyahay madaxweynahana yaa meeshaas dalka adigaa sumcadaada halkaa geysay. Maantana waa aragtaa kuwii aad u tegaysana waxay ku dhaheen falaysa mina. Ninkii dhammaa oo Itoobiyadii aad beenta u sheegayso, noogu bobootaynaysayoo adiguna saaxiibka la ahaydna, dee way ku ogyihiin, xog bay haayaan. Soomaalidan iska hadlaysa iyo kuwan maaragta media waxaa lasoo dhigo keliya caqliga u yahay maaha. Annagu xog baanu haynaa, xogtaan haynana waa middaa intaa faafinayno sheegayna. Tii baana lagugu garaacaya maanta in maanta markaa hadasho lagu dhaho adeer Soomaaliya waxay tahay ma jirto, awalba gumaysi baa ina abuuray, waanaynu ku soconaynaa, iyadoo Xamar la joogo lagugu baa dee fara laga haya, gabar baa fara laga haya, ma maqli jirta? Madaxweynaha dalka fara laga haya. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Wixii intaa dhaafsiisan ama falanqaynta dambe ee siyaasadda ah waa inoo iyo mar kale barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabtaydii ugu soo biirtay, thank you so much baan leeyahay. Waxaan ka codsanaya barnaamijka liketa, shareka, commentiga waa xaggiina, fikradiina ila soo wadaaga. Sidee u aragtaan analysiska aan sameeyey? Sidee u aragtaan idinka nafkiinu wixii maanta? Ilaa waa dhegaysateen, wuxuu wax qarsoon ma ahayne. Ila socda barnaamijyada dambe, falanqaynta dambe, arrimaha dambe, aqoon-yahanada dambe aan soo qaban doono. Meeshaan baad iga helaysiin insha Allah, halkan baad iga helaysiin. Haddaad live rabtaan inaa idinka dhigo, idinka idinku xiranta. Haddaad liveka soo qabsanaysaan, live waa idinka dhigi karaan. Haddaydnaan rabinna waa soo duubaa. Marka idinkaa idinka sugayaa barnaamijka liketa siiya, YouTube-kana dee ilma adeerayaal kuwa kaleba waad kicisaani. 15ka igu soo xira, 50ka iigu xira, ii gaarsiiya fideoyada iyo clipyadana daawada. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeenii wax walba hays iyo falanqayntii maygii ka dhacay maantay Garowe, caleemasaarkii Dani. Asalaamu calaykum.